Social media markaan ku wada jirno, waxaa jira dad muhiim ah joogistiisa aana dareemaynin, balse maqnaantiisa yaa dareemaya mataqaanaa? Waxaa dareemayo dadka ayagoo ilmeynaya social media intii lasoo dhigo aan waxba loo qabanaynin, mugdiga intuu ka bixiyo Ilaaha wax iftiin geliya, iftiinka gelinaya, balse sababtiisu isaga ahaanayo. Waxaa sidoo kale dareemayo hooyooyinka masaakiinta ah oo ilmeynayo, oo yacni dad aanan haysanin maanta garab aanan haysanin, oo ayagoo oynaya intii maanta berri lasoo dhigo videogooda ayagoo qosli haddana berri noo soo dhigayo. Ilaahay ka qoslin karaya, balse isaga sababtiisa iyo farxaddooda sababtooda uu isaga ahaanayo. Waxaa kaloo dareemi kara yacni dadka abaaraha iyo dhibaatooyinka haystaan, yacni mar walba garab taagan yahay, oo ayagoo dhibaataysan loo soo duubaya, haddana ayagoo faraxsan aan dib ka arkayno. Waxaa sidoo kale dareemayo dadka ayagoo dhibaataysan intuu arko haddana berri ka maalin uusan soo dhihaynin, "War waa ka lambarkiisii, qofka dhibaataysan lambarkiisi waa kana, saan saan waaye, lacag ugu soo diray," asoo dhahay weligay ma arkin, balse maybe hay'ado iyo another source kaleete yuu u sameeyaa. Waxaan dhihi karaa waa sourceka keliya oo maanta ugu muhiimsan ee Soomaalida dhibaatooyinka inta badan ay haysato ay ku wada faa'iidaan. Maasha Allah, Sharma Hiil Walaal brother, run ahaantii waxaan kugu tilmaamaa animaba garanayo. Hadduu qof qof ku tashanayo jirina, yacni qof hadduu qof inuu iska dondoono ama role model uu noqdo uu jirina, ani adigoo kale aan kuma tali lahaa, adigoo kale, yani sida waxyaabaha aa sameyso adigan kuku dayan lahaa. Like way jiraan samafale fara badan oo Soomaali, dhalinyaro badan oo Soomaaliyada samafala way jiraan oo waxyaaba badan dadka Soomaalida u sameeyo, maasha Allah. Balse Sharma Hiil Walaal, yacni qofka kasbasaa jirto ilaa heer anigu ahaan agteyda wuxuu ka kasbaday ilaa heer aniga aan yani aan qiro, dadka hortooda aan ka qiro. Saaxiib macaan, Ilaahay ha ku barakeeyo, wanaagga aad haysidna halkaas kasii wadaan ku dhihi lahaa. Run ahaantii waxyaabo badan waxaan arkay, videoyo badan oo aniga qiirogeliyo oo aad pagekaada soo dhigaysid, haddana aad caawinaysid. Wallaahi Soomaali dad xunxun ma aha, saas haddana dad kasii fiican oo wanaagooda zaa'id u yahay sida adigoo kale ayaa ku jiro. Maasha Allah, inta hooya ka farxisay Ilaahay kaa farxiyo, inta masaakiin aad ka farxisay saaxib Ilaahay kaa farxiyo. Waxaan rajaynayaa sidoo kaleete samafalo walba oo yacni Soomaaliyeed ama muhiima xataa inaad samafalo noqotid bro, qof walba oo Soomaaliyeed ninkaasoo kale ha ku daydaan. Haddaadan kasii fiicnaan karinba, isagoo kale noqo, xitaa haddii aadan kasii fiicnaan karin. Sharma Hiil Walaal saaxib, waan ku salaamayaa, howlgal wacan, Ilaahay ha ku barakeeyo.